Tehraan. Habeen madow oo Tehraan ka dhacay. Sirdoonka Mossad ayaa ku wajahan bakhaar ku yaala xaafad ganacsi oo aan muuqaal wanaagsan lahayn. Waxay si saxa u ogaayeen wakhtiga ay haystaan si ay u joojiyaan allaarmiyada, u jebiyaan albaabo, u gooyaan tobannaan sanduuqyo waaweyn oo bir ah. Waxayna magaalada ka baxayaan iyagoo sita nustan faylal sir ah. Howlgal socday 6 saac iyo 29 daqiiqo, laguna dhaawacay mashruuc dhowr iyo toban sano ay Iiraan ka shaqaynaysay. Warbixin uu hal sano ka hor ururinayay sirdoonka Mossad ayaa muujisay in waardiyayaasha goobtani ay subaxda 7da aroornimo isbedelayaan, waxaana kooxda la amray in ay baxaan ka hor ilaa 5ta aroornimo si ay waqti ugu filan ugu helaan howlgalkan. Markay waardiyayaashu yimaadaan, waxaa caddoon doonta in arkiifyada nukliyarka qarsoonaa ee Iiraan loo dhacay, faylal shaqo socotay dhowr iyo toban sano, naqshadaha madaxyada nukliyarka iyo qorshayaashii wax soo saar ee Iiraan ay ku doonaysay samaysada nukliyar. Kooxdu waxay gaadhaysaa bakhaarka habeenka Janaayo 31-keedii, iyagoo wata torches kulayliya oo ilaa 3600 oo digrii gaadhsiisan, heerkul ku filan in lagu gooyo 32 sanduuq oo bir ah oo kaas ay samaysay Iiraan. Laakiin dhammaantood kama aysan gaadhayn. Waxay ku dhaqaaqeen sanduuqyadii ay ku jirtay black bindersku oo ahaa kuwo xambaarsanaa naqshadaha ugu muhiimsan. Markii waqtigii la qabtay uu dhammaaday, waxay u carareen xuduudka iyagoo watay qiyaastii 50,000 oo bog oo faylal iyo 163 CD oo ay ku jiraan warbixinno, muuqaallo iyo qorshayaal la dejiyey. Dhammaadkii Abril, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa shaaciyey natiijadii howlgalka kadib markii uu madaxweynaha Trump si gaar ah uga warbixiyey Aqalka Cad. Netanyahu wuxuu ku dooday in dukumentiyadu caddaynayaan khiyaano Iiraan ka socotay oo ay qorsheynaysay inay dib ugu bilowdo samaysashada nukliyarkeeda. Dhowr maalmood kadib, Trump wuxuu fuliyey ballanqaadkiisii ahaa inuu ka baxo heshiiska nukliyeer ee 2015-kii uu la garay xulafada Yurub. Khabiiro nukliyeer oo madax bannaan oo ay The New York Times la tashatay ama ay war ka qaaday ayaa sheegay in barnaamijka Iiraan ee dhismaha hubka nukliyeerku uu aad uga weyn yahay, uga casrisan yahay, ugana si habaysan yahay sida badanaa loo malaynayay sanadkii 2003-dii, xilli lagu dhawaaqay in projectigii Aamaad la joojiyo. Iiraan waxay heshay gargaar shisheeye, inkastoo saraakiisha Israa'iil aysan muujin dukumentiyada tilmaamayay halka uu ka yimid gargaarkaasi. Qayb badan oo taageeradaas ka mid ahi waxay si cad uga imaanaysay Bakistan, balse khubaro shisheeye oo kale ayaa la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin arrintan. Dukumentiyadu waxay faafinayeen caqabadaha ku saabsan sida hub nukliyeer ah loo dhexgelin karayo madaxa gantaalada Shahab 3. Mid ka mid ah dukumentiyada ayaa ku qornayd goobo lagu samayn karo tijaabooyin nukliyeer oo dhulka hoostiisa ah iyo qorshe lagu dhisayo shan hub oo nukliyeer ah oo tijaabo ah. Midna lama dhisin. Waxaa laga yaabaa in Iiraaniyiintu ka baqayeen in la qabto ama in ololaha sirdoon ee Maraykanka iyo Israa'il uu saameyn ku yeesho. Dabayaaqadii Janaayo 2018-kii, xilli habeen madow ah, toban iyo dhowr nin ayaa galay bakhaar kayd ah oo 20 meel u jira caasimadda Tehraan. Waxaa ku jiray 32 sanduuq oo bir ah, balse waxay si sax ah u ogaayeen kuwa ay ku jiraan xogta ugu qiimaha badan. Wax ka yar 7 saac gudahood waxay ku dhalaaliyeen qufullada 27 ka mid ah, waxayna ka qaateen nustan arkiifyada faylashii nukliyeer ee qarsoodiga ahaa, iyagoo ka baxay goobta cidna aysan dareemin. 3 bilood kadib, dukumentiyadii la xaday waxaa lagu soo bandhigay Tel Aviv, Israa'il. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay yihiin natiijada howlgal uu fuliyey Mossad. Mas-uuliyiinta Iiraanse waxay ku tilmaameen dukumentiyadan been abuur ah, iyagoo sheegaya in dhacdo noocaas ahi aysan marnaba ka dhicin dalkooda. Muuqaalkan wuxuu hordhac u yahay muuqaalo taxane ah oo soo socdo aynu kaga warrami doono dhacdadiisaa u cuslayd ee lagu tilmaamay inay tahay xatooyadii qarniga.